Baxaya Maryan runa u qora. Waxaan ku yiri, Maryanay, maxaa waxaan ku yiri waxaan ku wada hadalnay maxaa u duubtay? Waxay tiri, waa Jabra, ana adiga kuma soconin, codka anaa duubay igu tiri, adiga kuma soconin, waxaan u socday aniga gabadhaas inaa fadeexeeday aa fadeexaysto.
Waayahay, intaan barnaamijkan u gelin codkaan bilaabaynaa marka. Dhegeyso.
Adoonteeda.
Boy.
Iwa maantana way ku joogtaa, la hadal gabadhii.
Halo.
Guriga ka soo bax, maxaa u qatay gabaray? Waa lagu ogaado qofkaa tahay. Halo.
Jabra.
Abaya.
Ma Turkigan joogaa bay kugu tiri?
Ah.
Okay.
Laakiin marka hore waxay ugu tiri waxaan ku noolahay neo Maraykanka.
Sawirada ii soo diraysa Jabra, ayada ma kuu soo dirtay?
Sawirada ii soo diraysay waxay ii soo dirtay gabar la yiraahdo Hoodo, ma garatay?
Okay.
Hoodo.
Ka hadlaya aniga Jabra, magacayga Jabra waaye, Jabraan turjumaa, ma fahmaysaa? In adeer aniga gabadhaas cod ma iga duubtay oo mataqaanaa ma iga qarxisay ama mataqaanaa social media ma keentay? Waa maya. Waa fahmaysaa soo maha? Yaa keenay social mediaha?
Jabra.
Abaya.
Ma Turkigan joogaa bay kugu tiri?
Ah.
Okay.
Laakiin marka hore waxay ugu tiri waxaan ku noolahay neo Maraykanka. Gabadha ay sheegaysa sawiradana waa iisoo dirtay Hooda, mataqaana Hoodayaan sawiradeeda, ma garatay? Habeen aan ku qabta, ma garatay?
Gabadhaa sawiradeeda ma aha iyada.
Waa gartay.
Turkigeena joogi jirta Ansal.
Waa gartay.
Haddana ma joogto.
Waa gartay.
Godob ay gabar ka gashay darteed bayna uga tagtay, ma fahantay?
Waa gartay.
Walaal, godobtan gale maxay tahay, Maryan?
Naaya, maadaana Salma Cawad duubin.
Maanaa Salma Cawad duubay.
Yaa duubay?
Maanaa Salma Cawad duubay, isha Maryanay.
Maaniga baa igu bilowday, Ansali.
May, maanaa Salma Cawad duubay baayo.
Maadaana.
Mise ayada intay isduubtay naag baa soo qarxisay, maanaa soo qarxiyay, mise anaa shuqul iyo shuqul ku lahaa, mise naagahaas ayagaa baa isdubtay?
Ansal, Hanaadi ma u dirtay intaa duubtay gabadhaas?
Anaadida ayadaa isku dirtay, walaal.
Okay.
Gabadha akoonkeeda
Maya, ha isku dirtay, ayaa u fududeeyey.
Day, listen, listen. Gabadha ayadaa raalli ka ahayd in fiidiyoyadooda loo diro, ayadaan raalli iskaga ahay, ayagaan waxooda walaaqanaya. Anuu maxaa shuqul ku leeyahay, Maryan?
Okay.
Haddii si saxda loo hadlo.
Question baa ku weydiinaya, Jabrana markhaati buu naga yahay caawo. Ansaley, aniga intaad daf iyo miriq tiri oo wax walba iga qarisay oo Salmo qalniinkeeda iga qarisay oo isbitaalkay ku jirtay iga qarisay oo waxay sameynaysa iga qarisay oo Hanaadi fideoyada ku daldashay, kadib ina adeer intaa isoo wacdeen adiga Hanaadi bil markay kasoo wareegtay Salmo qalniinkeedii, ma i dhahdeen naagta way isqasho, aday kaa dhaceyso, meegag inaa ku qaadatay diidaysa, ma i dhahdeen, abaaya?
May, aan listen.
Horta maya, ma i dhahdeen?
Ebteloy Amerikey, America Jabro ma joogto qabtaan.
Baxaya Maryan runa u qora. Waxaan ku yiri, Maryanay, maxaa waxaan ku yiri waxaan ku wada hadalnay maxaa u duubtay? Waxay tiri, waa Jabra, ana adiga kuma soconin, codka anaa duubay igu tiri, adiga kuma soconin, waxaan u socday aniga gabadhaas inaa fadeexeeday aa fadeexaysto gabadhaas si kale mataqaanaa anigo waxaan ku yiri si kale mataqaanaa.
Marka labada gabdhood iyagaa is haya oo xurguf baa ka dhexeeya.
Anaa iisoo dhex marinaan ku yiri shalay gabadhaas waa gabar wax naga dhexeeyey Mujaamaladeeda waxeeda waa arkay, waa iskaga tegey, waana gabar mataqaana ayadana mataqaana in adeertay eh, waxba u raacan maayo in adeer.
Laandheere.
Waxaan ku yiri in adeer inaa saa samaysan waa laga fiicnaa, ma fahmaysaa? In adeer aniga gabadhaas cod ma iga duubtay oo mataqaanaa ma iga qarxisay ama mataqaanaa social media ma keentay? Waa maya. Waa fahmaysaa soo maha? Yaa keenay social mediaha? Social media waxaa keentay gabar in adeertay eh oo labada garanayo oo Cumar Maxamuud eh oo haddana ubax iisoo dirsanaysa in adeertay ma mataqaana keentay. Xaggeen u raacdaa marka? Mayadaa caaya? Waa maya, soo maa in adeer?
May. May.
Maya.
Kala dheere.
Laakiin taa ku wada hadlaysay maho, Jabro.
Yaa duuba marka? Ayadaa duubta. Gabadhaas kale wax hal shay iiga hayso ama social media keentay ma jirto. Qofkii anoo qaawan hayo weligiisu ii turin, aaladna ha isoo dhigo, wallaahi wabilaa oo tallaahi. Aniga qofka anoo qaabana weligay ma dirin. Qofkaan raba inaa madaxa ka jarna si bareera madaxa ugu jaraaniyo waa war cad. Jabraa codka soo duubay iyo intaan usoo dhexmaray iyo TikTok iskaga baxay iyo haddaan kasii darayaabo talentigii, haddaan waxaan ka dhigayaa shanjibaar, ma fahmaysaan?
Timeka aan live ka soo jiray aan soo geli jirina mataqaana one hour, aan waxaan soo geli jiray one hour. Hadda kadibna waxaan ka dhiganaya 3 hour. Anana hadda idin sheegaa boqorkiina ani waay Majeerteen. Hadduu boqor leeyahay, it's me. Dhammaantiin aan igu doofeelaniyo.
Waad maqlaysaa?
Barya xataa maaha.
Soomaali oo dhan baad, war Soomaali oo dhan ha is yarayn, ha isku yarayn. Soomaali oo dhan baad boqor U
Qasab. Ani isoo daba fadhiista, sanka idinka gelinaya bir. Wax barya la dhahaayo iyo ina adeer lahay ma jirto. Si sandulle ah ay igu soo hor fadhiisanaysaa aniga. Gabadhaas, gabadhan hadda la nabaayo, fiiri, gabadhan hadda la nabaayo oo laleeyahay gabadhaasa codka soo qarxisay, aniga iyo gabadhaas inayna isku horgeeyaan rabaan. Gabadhaas waxaa dhacday, waxay la degan tahay gabar Mareexaan la degan tahay guriga rayna waan kula hadlayo, ma fahmaysaa? Waxayna degan tahay Istanbul. Habeenka aniga saa isku baloogoreen aan ka baxnay, habeenkeeda ku xigo koola waxay soo wada fuleen odaygan reer Dabay dhahaan iyo Khaalid iyo Liikingi iyo Shibane, ma fahmaysaa? Oo lagu yiri, "Jabra, maxaa ka haysta inaad macaan soo gudbi etri? Waxa aan ka haya Ilaahay abuurta ma jirta, naga tagay ku ordax," ma garatay?
Ma noo soo gudbi bay yidhaahdeen.
Noo soo gudbiya ku dhaheen, wax kastoo xogaa hayso noo soo gudbi. Asee ku tiri inaadan macan waxba kama hayo Jabra, aniga wax mataqaanaa oo ninkaas mataqaanaa aniga xumaan igu sameynay ma jirto. Shalna shaqaladaan ku galay. Waxay tiri gadaalna waan ka jeclaaday abti dee wiilkan wiil jecel hadda qof iisoo dirta xataa jecel aan ku abuuraya aniga. Ayagoo gabar iisoo dirayna gabadhi aan jecel ku abuuray. Ka sheekay. Ka sheekeyn adeer mi Cabdi, ka sheekeyn adeer. Inaad ninkaan waa idinka horeeya ninkaan.
Horta horta Jabrow Horta wiil yar, horta Jabrow, wiil yar oo talentigiisa weliba way adag tahay qof Soomaaliya jooga oo maanta saamaynta intaa la eg kasbaday baa taa.
Ninkaan waa idinka horeeya wallahi.
Bulsho badan baa kugu xidhan, dad badan oo meeshan views ka raadin jiray baad viewskoodii khadka kala baxday.
Waayahay, intaan barnaamijkan u gelin codkaan bilaabaynaa marka. Dhegeyso.
Adoonteeda.
Aboy.
Aywa, maantana way ku joogtaa, la hadal gabadhii.
Halo.
Mud ka soo bax, maxaa u qatay gabaray? Waa lagu ogaado qofkaa tahay. Halo.
Mari, waan ku salaama baa tahay.
Alxamdulilah.
Caafimaadkaa ka waran?
Waan fiicanahay. Tiimka ka waaleysa miyaa Jabra ku dartay?
Tiimkee ka wareegaya?
Xagee joogtaa?
Ta Turkiga.
Okay.
De maxaan ka waala walaal marka?
Jabra.
Abaya.
Ma Turkigan joogaa bay kugu tiri?
Haa.
Okay.
Laakiin marka hore waxay ugu tiri waxaan ku noolahay niyo Maraykanka. Gabadha ay sheegaysa sawiradeena isu dirto hoodaay mataqaan hoodayaan sawiradeeda, ma garatay? Habeen aan ku qabto, ma garatay?
Gabadhaa sawiradeeda ma aha iyada.
Waa gartay.
Turkigeena joogi jirta Ansal.
Waa gartay.
Haddana ma joogto.
Waa gartay.
Godob ay gabar ka gashay darteed bayna uga tagtay, ma fahantay?
Waa gartay.
Walaal, goobtan gale maxay tahay, Maryam?
Naaya, maadaana Salma Cawad duubin.
Maanaa Salma Cawad duubay.
Yaa duubay?
Maanaa Salma Cawad duubay, isha Maryanay.
Maaniga baa igu bilowday Ansali.
May, maanaa Salma Cawad duubay baayo.
Maadaana
Mise ayada intay isduubtay naag baa soo qarxisay, maanaa soo qarxiyay, mise anaa shuqul iyo shuqul ku lahaa, mise naagahaas ayagaa baa isbutay?
Anzal, Hanaadi ma u dirtay intaa duubtay gabadhaas?
Hanaadida ayadaa isku dirtay walaal.
Okay, maya, ha isku dirtay, ayaa u fududeeyey.
Day, listen, listen. Gabadha ayadaa raalli ka ahayd in fiidiyoyadooda loo diro, ayadaan raalli iskaga ahay, ayagaan waxooda walaaqanaya. Anuu maxaa shuqul ku leeyahay Maryam?
Okay, question baa ku weydiinaya, Jabrana markhaati buu naga yahay caawo. Ansaley, aniga intaad daf iyo miriq tiri oo wax walba iga qarisay oo Salmo qalniinkeeda iga qarisay oo isbitaalkay ku jirtay iga qarisay oo waxay sameynaysay iga qarisay oo Hanaadi fiidiyoyada ku daldashay, kadib ina adeer intaa isoo wacdeen adiga Hanaadi bil markay kasoo wareegtay Salmo qalniinkeedii, ma i dhahdeen naagta way isqasho, aday kaa dhaceyso, Meegag inaa ku qaadatay diidaysa ma i dhahdeen abaayo?
May anisa.
Horta maya, ma i dhahdeen? Sawirada ii soo diraysa Jabra ayada ma kuu soo dirtay?
Sawirada iisoo diraysay waxay iisoo dirtay gabar la yirahdo Hoodo, ma garatay?
Okay.
Hoodo habeen aan ku qabtay intaan joogaa.
Hoodadii oo Nairobi joogtay oo Mareexaanka heeda?
Ha, xitaa baasboorafeyga iisoo dirtay, wax kasta waa ka daba
Ina adeerow, naftaada la caraf Jabrow. Gabadhan gabadh sahlan ma ahan. Cod walaalihi codkaa kula hadasho wuu duuban yahay. Fiidiyowyada Salma Cawad ayadaa duubtay. Aniga cod walbaan kula sheekaysta ayadaa duubi jirtay oo hanaadi ku keedsan jirtay. Sawirada isticmaasha sawiradeeda ma ahan wax gabadhaas nolosheeda dhan waa wada fake, waana xaasidad aan aamin lahayn. Cid aniga iiga asxaan badneed oo iiga walaalnimo badneed oo iiga jecel badneed curadaydii baa ugu wacan jira, wax kale iska daa. Oo maya, sheekadaa la sheekaysatay Jabri maxay taraysaa? Sawirkaa u dirtana waa fake, noloshaadana waa fake.
Hal su'aal weydiina, hal su'aal dhegeyso.
Haye.
Anzaley, anigu dhahda adoonta waxaa isku aragnaa Minnesota, may ku tiri?
Weligay ma arkin.
Mise ayaan ku weydiinaa, migu dhahda mise migu dhihin?
Haye, ani adi miyaa is aragna weligay? Weligay ma arkin, weligay ma arkin gabadhaas. Wataase waa ay aragtay Maryana hay ugu qasabtay.
Waaya bigsow.
Sawirada ii soo diraysa Jibra ayada ma kuu soo dirtay? Ani adi miyaa is aragna weligay? Weligeen ma arkin, weligay ma arkin gabadhaas. Wataase waa ay aragtay Maryana hay ugu qasabtay. Sawirada ii soo diraysa Jibra ayada ma kuu soo dirtay?
Sawirada iisoo diraysay waxay iisoo dirtay gabar la yirahdo Hoodo, ma garatay?
Okay.
Hoodo habeen aan ku qabtay intaan joogaa.
Hoodadii oo Nairobi joogtay oo Mareexaanka heeda?
Ha, xitaa baasboorafeyga iisoo dirtay.
Cod walaalihi codkaa kula hadasho wuu duuban yahay. Fiidiyowyada Salma Cawad ayadaa duubtay. Aniga cod walbaan kula sheekaysta ayadaa duubi jirtay oo hanaadi ku keedsan jirtay. Isticmaasha sawiradeeda ma ahan wax gabadhaas nolosheeda dhan waa wada fake, waana xaasidad aan aamin lahayn. Cid aniga iiga asxaan badneed oo iiga walaalnimo badneed oo iiga jecel badneed curadaydii baa ugu wacan jiray, wax kale iska daayay. Maxamed iyo Maahir naagta ka weyn baa ugu wacan jiray. Weligay waxay u baahatan u arkay ehel baa u arkay cadow waaye. Jabrow, naftaada la carar. Tala haddaa iga maqlaysid, Ansal Axmed naagtii Salma Cawad oo walaasheeda oo aamintay oo sariir u saaran oo bukaan ah duubtay waaye, naftaada kala carar. Suuqa, suuqa, suuqa. Ilaahay waxaa ka baryayaa Ansaley, Rabbiga subxaana watacaala ahaa waxaa ka baryayaa Ansaley adduunka korkiisa inaa ku gogo'do oo kaa soo baxo xaqdarada gabadhaa ka gashay sheeko. Waa ku maqlaa Jabro. Jabro maqlaa, adaa ii keena qoftaan.
Anzale, mudaa gelinaya respect, hal mar dhegeyso. Anzale, su-aasha ku weydiina waxay tahay, addoon tahay Anzale, waa taqaanaa soo maaha?
Ansal waxaa ku bartay miidiyaha ka bartay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor. Ani ma ogiya aqoon aragti ma is arkin.
Okay.
Ka hadlaya aniga Jabra, magaciga Jabra waaye, Jabraan turjumaa. Ma fahmaysaa? In adeer aniga gabadhaas cod ma iga duubtay oo mataqaanaa ma iga qarxisay ama mataqaanaa social media ma keentay? Waa maya. Waa fahmaysaa soo maaha? Yaa keenay social mediaha? Social media waxaa keentay gabar in adeertay ah oo labada garanayo oo Cumar Maxamuud ah oo haddana ubax iisoo dirsanaysa in adeertay ma mataqaanaa keentay. Xaggeen u raacdaa marka? Mayadaa caaya? Waa maya soo maa in adeer?
Maya, laakiin taa kuwada hadlaysay maho Jabro.
Yaa duuba marka? Ayadaa duubtaa. Gabadhaas kale wax hal shay iiga hayso ama social media keentay ma jirto. Waa fahmaysaa soo maaha?
Ani waaba dhahay Jabro qaaban horta lama keenayaa dhahay, ma fahamtay Jabro? Ani maalinta kaa soo wacay Snapka in adeer ani waa ogaa waxyaabahan oo dhan iyo dadka ka dambeeya Wallaahi.
Waa kan. Aniga fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri. Aniga live markaan ka baxay Marin runa u qor, waxaan ku yiri Marinay, maxaa waxaan ku yiri waxaan ku wada hadalnay maxaa u duubtay? Waxay tiri waa Jabra, ana adiga kuma soconin, codka anaa duubay igu tiri, adiga kuma soconin, waxaan u socday aniga gabadhaas inaa fadeexeeday aa fadeexaysto gabadhaas si kale mataqaanaa. Aniga waxaan ku yiri si kale mataqaanaa.
Marka labada gabdhood iyagaa is haya oo xurguf baa ka dhexeeya.
Anaa iisoo dhex marinaan ku yiri shalay gabadhaas waa gabar wax naga dhexeeyey Majaamiladeeda waa arkay, waa iskaga tegey.
Laandheere.
Waana gabar mataqaana ayadana mataqaana in adeertay eh, waxba u raacan maayo in adeer. Waxaan ku yiri in adeer inaa saa samaysan waa laga fiicnaa. Ma fahmaysaa? Waa fahmaysaa soo ah? Marka in adeer marka in adeer, fiiri fiiri, qabiil inuusan waxba tarina idin sheegaa Soomaalida.
Maya, sidii ugu fiicnayd baa
Fiiri, qabiil hadda aniga maanta intaan lasoo dudbo, wallahi billahi wa taala, inaa wax ii tartamay waxba ii dhimi mayso. Magacayga Jabra waa ani 1.3 million haystaa TikTok, one year aan joogaa, landheernimadeedan ku jooga, cidnana ma hoos fadhiisto. Waa fahmaysaan sooma? Waa kuwa ugu laandheeraysanaa oo mataqaana ugu wax dirista badnaa oo ugu kibirka gareeyay ama madaxa kaga istaagay. Soo waxa garata maaha. Aniga aaladan cidna uma daba fadhiisto talentigeyga.
War shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca.
Waa fahmaysaa sooma? In adeer koola isoo galaaye. Marka in adeer aniga Jabra inaan qof daba fadhiisto waxa ii dhaantay inaan ani dhinto. Wallaahi, wallaahi oo billah oo tallaahi, inaan maanta aniga soo baxo qof condom u noqdo, qof lii hoosgeeyo, waxa ii dhaantay inaan aaladan detective akoonkan geliyo oo iska baxo camaladeeda iyo danahayga raacdo. Soo waxa garata maaha. Marka in adeer waxa aniga iga daba shaqaynayo oo rabaan ceebahayga raadinayo.
Horta Cabdiyo, Maqlaysaa wiilkan Jabra waxyaabo badan u qarinoyaa, wallaahi bilaahi.
Maya, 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 maya. Muniiray wuu ku saxsan yahay. Horta Jabra waa nin rageed wey.
Wara fiiri, caawa anaa fasaxaya, Fiiri, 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 caawa anaa fasaxaya.
Laba gabdhood oo is haysta. Laba gabdhood oo is haysta inay Jabra iskula soo duldhacaan ma aha.
Mi Cabdigaraad, dhegeyso, fiiri, anaa hadda fasaxayo. Qofkii anoo qaawan haayow waxba yuusan waxba ii turin, hadda ha soo dhigo. Waa maqlaysaan soo maahan? Qofkii anoo qaawan qofkii qofkii anoo qaawan haayo, qofkii anoo qaawan haayo weligiisu ii turin, aaladna ha isoo dhigo.
Jabra anaa hore u dhahay Jabra qaawan horta lama keenayo.
Wallaahi wabillah oo tallaahi, aniga qofka anoo qaabana weligay ma dirin. Qofkaan raba inaa madaxa ka jarna si bareera madaxa ugu jaraaniyo. Waa war cad. Jabraa codka soo duubay iyo intaan usoo dhexmaray iyo TikTok iskaga baxay iyo haddaan kasii darayaabo talentigii. Hadda waxaan ka dhigayaa shanjibaar. Ma fahmaysaan? Timeka aan live ka soo jiray aan soo geli jirina mataqaana one hour aan waxaan soo geli jiray one hour. Hadda kadibna waxaan ka dhiganaya 3 hour si toos ah.
3 saacadood oo live ah.
3 saacadood oo streamer waxaa awoodaa aniga 30,000, 40,000 oo qof inay daawato. Talentigeedna waa leeyahay. Niyo yaa samayn kara waxaas oo laandheere ah? Niyow ninkii anigoo qaawan hayna waxba yuusan ii nixin, ha isoo dhigo, ha keena social mediahan. Anana hadda idin sheegaa boqorkiina ani waay Majeerteen. Hadduu boqor leeyahay, it's me. Dhammaantiin aan igu doofeela niyo. Si qasab eh, barya xataa maaha.
Waad maqlaysaa? Soomaali oo dhan baad, war Soomaali oo dhan ha is yarayn, ha isku yarayn. Soomaali oo dhan baad boqor u
Qasab. Qasab. Ani isoo daba fadhiista, sanka idinka gelinaya bir. Wax barya la dhahaayo iyo ina adeer lahay ma jirto. Si sandulle ah ay igu soo hor fadhiisanaysaa aniga. Yaa wax iga bedeli kara?
Boqorka ma joorteen waa kan halkaan fadhiyaa, taa kugu raacsanay. Wallaahi bii Cabdi intaa isnaafka ka wacaa waxaan ku iri, naadeero dadka ma naagahan iyo waxaa ma iska daysid, dadkaana faraha ka qaad, nin maalin sheekaystaabuu igu dhacay.
Inaad naaguhu iyagaa jecel de, naaguhu iyagaa maxay ahayd Jabra sawir la gelaya de inaad.
Gabadhaas, gabadhan hadda la nabaayo, fiiri, gabadhan hadda la nabaayo oo laleeyahay gabadhaasa codka soo qarxisay, aniga iyo gabadhaas inayna iska horgeeyaan rabaan. Gabadhaas waxaa dhacday waxay la degan tahay gabar Mareexaan la degan tahay guriga rayna waan kula hadlayo, ma fahmaysaa? Waxayna degan tahay Istanbul. Habeenka aniga saa isku baloogoreen aan ka baxnay, habeenkeeda ku xigo koola waxay soo wada fuleen odaygan reer dabay dhahaan iyo Khaalid iyo Likingi iyo Shibane, ma fahmaysaa? Oo lagu yiri, Jabra maxaa ka haysta inaad macaan soo gudbi etri waxaan ka haya Ilaahay abuurta ma jirta, naga tagay ku ordaxa, ma garatay?
Noo soo ma noo soo gudbi bay yidhahdeen.
Noo soo gudbiya ku dhaheen, wax kastoo xogaa hayso noo soo gudbi. See ku tiri inaadan macan waxba kama hayo Jabra, aniga wax mataqaanaa oo ninkaas mataqaanaa ana xumaan igu sameynay ma jirto. Shalna si qaladaan ku galay. Waxay tiri gadaalna waan ka jeclaaday. Abti dee wiilkan wiil jecel hadda qof iisoo dirta xataa jecel aan ku abuuraya aniga. Ayagoo gabar iisoo dirayna gabadhi aan jecel ku abuuray. Ka sheekay. Ka sheekeyn adeer mi Cabdi, ka sheekeyn adeer. Inaad ninkaan waa idinka horeeya ninkaan.
Horta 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 Jabrow Horta wiil yar, horta Jabrow wiil yar oo talentigiisa weliba way adag tahay qof Soomaaliya jooga oo maanta saamaynta intaa leeg kasbaday baa taa.
Ninkaan waa idinka horeeya wallahi.
Bulsho badan baa kugu xidhan, dad badan oo meeshan views ka raadin jiray baad viewskoodii khadka kala baxday.
Waxaasna waxa keenaya saamaynta aad leedahay baa keenaya. Cadow badan baad leedahay. Dadka qaar waxay yidhahdeen cadow baan leenahay, laakiin ma laha. Adigu cadow badan baad leedahay. Waa in indhahaagu ay feejignaadaan.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, Hadda fiiri, Shibane cuntaa cunayaa, Allah igu dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 114 ha maro. Hadda markaan dego soo qabo cunigaas liikingi gabadha hadda ii soo diray inay codad ka hayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa kansar, Allah igu rido. Gabadhu asaga ii soo diray isna naftirkiisa ka qabata muuqaalo liikingi iyo codad. Waa kan raxlaynayo.
Ninkii ma muuqaalaha laga hayaa?
Liikinga codadaa laga hayaa. Liikingi waxaan ku dhaaran karaa caawa haddaan Anzan la hadlo oo $10,000 madaxeeda saaro, liikinga inuusan bil soo geli karin life. Ani maxaa ii sheegay? Ani abta aniga bartaana idin fadhiya, bartaan qolkan yaraan ku jiraa, kama dhex baxo, banaana ma wareego. Wax kas dhaqdhaqaaq walbo aad samaynayseen waa la socdaa niyo. Waa idinka siilka ku dagaalamayseen. Maxaa siil ugu dagaalamaysaan? Boqol laatiine ma mataqaanaa ragnimadiina mataqaanaa fuushaan dadkan wada siil ku dagaalamayniyo. Wallahi waa jirteen oo billahi oo tallaahi.
Maqlaysaa, Jabra?
Ah.
In adeero qofka jiiska oo Xamar joogo muxuu fiirinaa, in adeer?
Kee?
Yah.
Naag waxaa arkay kugu waalatay dee oo waalatay Jabra jaceylkiisa.
Yow kaale horta adiga Jabra waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Adiga waxaan ku weydiiyey qoftan Luusiina la yidhaahdo qolkaaga maalin walba join bay soo tiraahdaa.
Ah.
Ma waxay rabtaa inay dib kuula heshiisay rabtaa?
Ma Cabdullah Kashaa ka taga daana ugu meereysanaysaa.
Yacni ma waxay rabtaa inay adiga kula heshiiso? Cabdullaahi Kashka ma isagaa ka tegey mise iyadaa ka tagtay?
Asagaa ka tegay barqacad.
Ah, ninkaasi wallahi horta nin goba weeye. Ninkaa dhalinyarada nin goba weeye.
War waxaa kaaga daran fiiri magaalada.
Mida kale ha isku soo dhisin GByada, ha isku soo dhisin dadkaas waa GBA.
Teeda kale may mataqaanaa gabadhaas ku fogaan, iska dhaaf, iska kaftantaa. Qof iska kaftamo waa iska qalbi fiican. Mataqaan intay dhahda leen dhahaa aniga mataqaan uguma badiye. Horta hore aaladan waxaa jirto dhalinyarta public figurada ha is ilaaliyaan. Macdanta hoose ee gabdhaha lagu dagaalamaya maalmahan oo kale waxaa waaye bilooyinkan difaaca la galo, tii kula soo hadashaba ka dhuumo. Sanadkan waxaa lagu dagaalamayaa macdan iyo ceel macaan iyo mataqaana agagaarkiisa. Please, public figurada ha taxadaraan. Wallahi taxdaraan oo billahi oo tallahi, wallahi taxdaraan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Wallahi TikTok sharaf male. Wallahi heer wuxuu marayaa macdan isku soo war adi mi Cabdi adama qof lagu soo diraa.
Dee may, aniga waxba layma soo diri karo horta. Anigu nin aad u feejigan baan ahay. Aniga waxba layma soo diri karo, laakiin arrinta hadda Khaalid Mulle isaga qudhiisa waan weydiiyey. Waxaan ku idhi arrintaas maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogi buu yidhi.
Haye.
Adiga iyo isaga hawshiisa haddaan galo ka war.
Aniga fiiri, ani hadda awood cadaan u leeyahay. Anzalna haddaan la hadlaya marka inta ka dego waana keenayaa habeen dambe. Gabadhaasna wax khalad ma lahan, wax eedna ma lahan. Anaa hadda idin leh waa keenayaa, laakiin wax kasto meesha kasoo bilowdeen ilaa ay meesha ku dhammaaday ayadaa caddaynayso. Haya, miya Cabdisaa ku dhahay?
Sina imaadan dhihin, iyada caddaynaysaba. Berri waan joogay, taleefanada sii jaajar garaysta.
Haa, Anzal haddaan keeno aan qolkayga soo saara habeen dambe, hadda intaan waco min barnaamij min bidaaya ilaa nihaayi waa awoodaa inaad arko indhaha intaan u shiilo. Hadda markaan waco, baby waa kuu xiisay, islaanteydii hore, my ex.
Ansel iyo Aasiya ma isku hal qof ba?
Waa isku mid ahaa, waa gabar sharaf leh, ixtiraam aan u haayo. Habeen dambaa laga balaarinayaa si toos ah. Waxaan karbaash
May keen qolka. Arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dhow foostooyin badan ba lagugu soo riixay. Arrin aan shalay ka hadlayay baa jirtay.
Ma garat iyo gabadha Luzina dhahano, ma fahmaysaa?
Sax, ma Luusina arrinta falaqaynaysa?
Ha, Luzina waxaanba keentaba mataqaanaa meela ka keenta ma aqaani. I think waxaa u dirta umaleynayaa, waxaa u dirta addoonta Eebe.
Iyadoo adiga kugu xumaynaysa mise?
Ana igu xumaynaysaa dee. Soomaali cad kama tegin gabadha yarista eh ee qalbadaa jabanaya.
Ah, Adiguna balaayo oo dhan baad shukaansatay, jiis iyo mid lugla iyo balaayo dhan. Waayahay, haddaayaan lahaa dhiow, horta dhiow mid baa jirtaa. Midda jirtaa waxay tahay, dhiow, horta laandheeraad tahay, nin ragana waa kii cadow badnaada. Cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Gangster gangster dhalay, maanta shaksiga ugu saamaynta badan baraha bulshada, qof kastaa views buu kaa dhex raadinaya.
Absolutely.
Yacni viewskiiyo soconayaa tahay. Haddaan topic maanta Jabraa aan la keenin qofkaas, aniga hadda 300 bay daawanaysay, hadda meeqaay daawanaysaa? Waa ii tiriya, bal xisaabta ii tiriya.
Macaan, sorry walaal macaan, sorry walaalkii baa la hadlayay waa ka mashquulay, waan ka raaligelinaya ilaa dartiis raali ku noqo. Mid kalena hadda shaqada haystaa, dukaankan iga furan yahay, xaafadan waa iskaga waa joogaa. Markaan kasoo baxo, aan soo qabaysto, aan dukaanka soo xiro, soo qabaysto, aan sariirta imaado, heel ii dhineen, waxba ii dhineen, aan kusoo wacaya, si fiican ula sheekeysanaynaa. Insha Allah khayr bay inoo noqon doontaa.
Walaashiisa dareeme.
Dhashada waraab ordaa kaa kala dheh xili soo qabaysay.
Ashiisa dareeme.
Xeedhada waa soo qabaysaa.
Naagta guurtaysa waay, xalaashiisa xalaasha waay.
Adhin adhin naagti shay jeclaato naagteyda ma naagteyda waxaas ma samaynaysa.
Walaashay see dareeme, see dareeme. Sug.
Gabadhaas waxaan ku habaar dhashada waraab ordaa ka galo.
Walaashay sug sug, walaashay sug sug sug.
Waa wareernay.
Mashquul maa tahay? Maku soo wixi karaa? Adeer macaan, sidaan ku sugayay waan ku waayay, walaaca dhana ku sugayay. Soo hadduu taa qabatay adna kuma jeedo, waan kasii dhacayaa, qaar baan kuu dhaafayaa. Insha Allah waa isoo qabanaynaa waqtiga qadka soo gashid, isoo qabo please, soo qabanayaa.
Haye.
Waxay tiri saan ku sheegay waa daaweenada.
Hadda wadna.
Habeenkii qolka ay saarneyd gabadha hoos baa joogay oo macnaha markaasaa arkay oo ninkan lagu riixayay. Markaas wax yar ka horna aniga gabadhaas waxaa waaye tabinkii ninkaa ula hadashay ila hadashay, ma fahamtid?
Haye, waxay ku tiri 40,000 haystaa.
Aniga horta 40,000 wallaahi inay tiri ma sheegi karo, macnaha hadalladii ay tiri hadda dib uma xasuusto, laakiin waxaa ka mid ahayd inay tiri aroos wax walba kuu dhigayaa. Marka ay xaggee joogtaan ay tiri Mandheeraan joogaa, waan shakiyey. Marka waxaan siri qofkan qof laguu soo diray waa, ma fahamtid?
Ma ayada aroos ku dhigaysa?
Anay bay igu tiri aroos baa kuu dhigayaa, anaa wax walba kuu qabanaya camal.
Waatana Filson, waata waa timid.
Ma fahamtid?
Filson soo qabso.
Marka ninkaana wiila abti u ahay waaye, saas la aaligeed. Marka waxaan ku yidhi orniyo ahow, waxaan inay fusto taa umalaynaa, iska ilaali abti.
Haye.
Ninkaa marna abti u yahay, marna anaa asabtu waa mafad sharaf iyo karaam buu leeyahay.
Gabadha waatana Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta.
Wax soo tuura dheh, wax soo tuura dheh.
Ama ayadii ahay, ma ayadii ah?
Way joogtaa, way joogtaa.
Waa saaranta.
Ayadii ma tahay?
Weydii.
Ma adigiya?
Abti anyway. Haa.
Haye, codkaaga ma dhegaysatay?
Waan dhegeystay.
Haye.
Waan dhegeystay abti, mi maqashaa?
Haa.
Waan dhegeystay. Wiilkaas habeen baan qol ka soo jejiyey. Waxaan ku yidhi asagoo oynaya baan qol ka soo jejiyey. Waxaan yidhi soo baxan, yidhi walaal anaa dumar, anaa ku jecel, qolkaasaa ka soo jejiyey. Waa ooyintiisa la dhibtay, isaga Abdiraxmaan fifigsanaya, ooyintiisa la dhibtay, macna jecela kaas u qaaday. Mahal habeenku ma saaxin, qalbigaygana sooma gelin. Sidaan Agshay u jeclaadin asaga weligay uma jeclaanin. Walaal fustada iga riixiya, Agshay igu soo diri, iga dhaaf haddaad tahay qof muslim oo xalaal lagu dhalay.
Adi mee qofaa dishay abti? Iigu war, mee qofaa aad shirqoosho dishay?
Walaahi wiilkaas hita halkaas habeen asaa
Mee qofaa soo shirqooshay? Adiga wax kala ka shaqaysaa, arrimo kala ka shaqaysaa. Adiga waxaaga jacaylna maaha, shukaashina maaha, waa ka shakiyey.
Walaahi kama shaqeeyey dee abti.
No, say ku dhici kartaa adiga inaad qof kasta u duubto cod noocaana? Say ku dhici kartaa?
Halkaas habeen qolkaasaan kasoo jijiyay soo ku dhahay lahaansanaa.
War wiilkaan ma ooy, annaga naqan abiyansirkiisa nin ooynay maa kanaye.
Wallaahi inuu ooyey.
Muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey? Maxaa hayay?
Inuu ooyey, nalka uu ooyey isagoo ooynaya anaa qolkiisa
Ma hadli karaa abti, ma hadli karaa?
Ah, hadal abti.
Abta, anuu nin iska daraameystaaba ahay, dadku waa yaqaanaan. Waxa waaye waxyaabahayga iska riixdaa, ma fahanti?
Haye.
De qolkayga igumaysan imaan gabadha. Meesha koowaad aan isku aragna waxay ahayd qol kale oo wiil kale leeyahay, asxaabnahay. Subax bay ahayd. Qolka wiilka anoo la saaran oo aan sheekaysanayna soo kortay. Waxay tiri, "Sakaadhow, in badan baa ku raadinayey, waa ku jeclahay." Qolkii laftirkiis wiilkiiba xitaa qolka iska lahaabaa intuu markaan waxaan ku yidhi, "Abaayo, aniga qof xiriir la ahay, waxa waaye see wax u wadaa? Gabar walaashaa tahay, soo dhawow." Marka waxay tiri, "Niyahow, aniga si dhabaan kuu jeclahay, nabsi ha iga gelin," camal.
Haye.
Wiilka qolka iska lahaaba xitaa wuxuu dhaha, "Niyo, gabadhaha lama xumeeyo, gabadha wax ka aqbal, niyo, gabadha maanta jacayl kuu sheegay."
Kaamirada furo, kaamirada furo, Filsan. Kaamirada furo, muud saar, actually muud saar, muud iska qaad, Filsan. Kaamirada furo.
Maya, hadalka ha ka sugto, wiilkaa ka sugto, sakaar dhamay.
Kaamirada hala furto. Meeshan balaaya ka soo socotay. Waa meelay balaaya, waxbaa higle. Balaaya higle maanta. Ina lillahi, aniga hadda cabsi cabsi qalqalka i galay. Ya.
Yani gabadha qofkii oynaayo waa u tegay, mafad ilitire u sameeye.
Raaciyaan fiiri Akshay, anaa ii tubraacin, okay?
Furo kaamirada, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Abti, ana kaamera furnay, abti, ka qaladi.
Gargaarka degdega waa sheego, gargaarka degdega.
Anigaba oyne, ilitire baan u baahnaa.
Haye, kan waa ooyay, kan ma ooyne, kan maxaa karti?
Fiiri abti, ani wiilkaas haddaan jeceyl u haayo ama aan jeclahay ama qalbigay 1 second soo
Horta codkaaga dhegeyso.
Codkii waa dhegeysa, codkii hadaarin dee abti, maxaa kaa qaldanadii?
Codkaaga dhegeyso, waa saara.
Waa dhegeysaday, mar horaan soo dhegeysaday, hadaarin dee.
Xagee ka soo dhegeysto codka? Been xa u sheegay.
Noo daar.
Codka Daahir diinaa kasoo dhegeystay, maanta dhan ay igu tubraacaysan dee.
May, hadda noo shid, hadda noo shid, maxkamadda weynaa saaran tahay.
Maxkamadda weyna saaranta.
Akshay walaal, Ilaah ka baqdiye, naga daa.
Akshay waa maseer maanta, inuu maseer maanta Akshay.
Supreme Courtiga joogta, Supreme Court.
Gacanaha midiiska iga qaldhiga iga socdaa.
Akshay wuu maseer maogta maanta, adiga asagoo soo wac madaxa ku socda.
Abo, anaa ka fiiri, hadduu masayray raargelinta anaa dumar anaa dhiibaya, maqashay?
Ya.
Lan qaada, ilitire ay samee.
Dumar haa dee, waa ku sameynaya raaligelin dee. Qalad ama biilaysa, anaa qaladkii waa qaadana dee, anaa kusa noo qortaa walaal, intaa dee ciyaarto.
Waxaan oo qoraal aan sooma qorin. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Walaal macaan, qoraal anaa qoray, qoraalka soo waa eeg dee.
Waxaan oo dhan adima qortay.
Qoraal ma qorin, qoraalka soo.
Walaalkeyga la hadlaya waa ka mashquulay, waan ka raaligelinaya, ilaa dibdis raali ku noqo. Mid kalena hadda shaqaba haystaa, dukaankan iga furan yahay, xaafadan waa iskaga waa joogaa. Markaan kasoo baxo, aan soo qabaysto, aan dukaanka soo xiro, soo qabaysto, aan sariirta imaado, heel ii dhineen, waxba ii dhineen, aan kusoo wacaya, si fiican ula sheekeysanaynaa. Insha Allah kheyr bay inoo noqon doontaa. Hee walaal maxan, mashquul maa tahay? Ma kusoo wixi karaa? Okay. Adeer macaan, sidaan ku sugayay waan ku waayay, walaaca dhan ku sugayay. Soo hadduu taa qabatay, adna kuma jeedo, waan kasii dhacayaa, qaar baan kuu dhaafayaa. Insha Allah waa isoo qabanaynaa, waqtiga qad ka soo gashid isoo qaba please, soo kubaryaa.
Fiiri hadda, yaa celcelisa hadda codkaan? Ma adima celcelisa mise asaa celcelisa?
Dhegeyso marka abti dee, asaga markuu koolka isoo galaya.
Yaa waay hadda qofkan oo qofkan celceliska ah yaa waay?
Ana qaladka saar waa qaadana ku dhahay, qaladkii dusha saara anaa ku dhahay waan qaadana qaladkeyga.
Haye.
Laakiin waxaa ku yidhi abti, markuu anu isaga isoo wacay uu dhahay, "Abaay macanto, anagaa Madheero kugu imaada, anigaa ku anaa habeenkaas dhiiga i qaado, wax igeemaa qaana bilaahi ha qaadee." Muxuu dhahay, "Anaa Madheero kugu imaaday, ani baa ku jecel, ani baa cidiina meel la degay." Markaasaa ku yidhi, "Cidiina meel lama degays walaalo." Habeenku sida habeenkeeda labaad bloga saaray, been waa carraha dhahaa kaas meel kasta igu soo galay bloga dhab siiyey.
Taari maqle.
Haa.
Laba mid israaci.
Haye.
2023 ilaa hadda Akshay adaa ku jeclay dhadmed.
Haye.
18-kii weyn, 18-kii May 2025 oo 5 maalin ka hor ahayd.
Ha.
Wiil qol saaran oo yahay inta u tagtay ka naxday.
Ay tiri soo dego, anaa ilintira ku sameeya luuqagiis. Ay tiri waa soo qabaysaa.
Anigu waa kanaxa, maxaa u naxayn shay dhegeyso.
Hadda walaalay, hadda hadalkaa dhameeyo.
Noloshay ka dhimin adbaa ku jeclaanaya.
Hadalkaa dhameeyo.
Agshay maseerkaaga laakiin too much waay. Wallahi maseerkaaga
Zaid aa dhegeyso. Gacana iskaga qaldaar marka
Hadda Akshay saa ma Akshay hadda saara ku maseersan
Wallahi agshay maseerkaaga maseer
Hadda Daahirow fiiri, abti macaan, aniga nin raga ma fahat xaqa uleynaa maseeri. Dhegeyso, naagtayda oo ninka hadda haddii aan qarooso gabadhan ay aragto wiil kale ooyahaaso, ilitiro samey mayso ha mise ma ii jawaab, Daahir?
Ilintira samayne.
Haddaba dhibaatadii
Ilintirta hana la fahansiiye, ilintirta hana la fahansiiye la sameynayo.
Fiiri abti, waxaan kuu sheegaa maxkamadda.
Qof qalbi fiican waa, qalbi jilicsan waay.
Dhegeyso abti, iyo xaq ilaa hada Akshayna hadna anaha ii halin.
Markaa waa macaade ma musaafira.
Ana Akshay wiilkaas waa ka naxay, waa soo jijibeen muu sheegay, hadalkii waan qirtay.
Hadda anoo ku qabo safar aada nin kasta ilitiro sameeya dhibaato waay.
Waa qaldanta Akshay, waa qaldanta. anaa iga soo qaaday naag wuu iska dee.
Ooyaha waa soo Maya wallahi inaad fiiri.
Walaalo.
Fiiri macawistaan.
Fiiri Daar,
Walaal Akshay qalbigu ka hadlay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Wallahi qulubtii qaayaha ka hadlay.
Yow, Akshayow, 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 ma maqlaysaa? Akshayow, ma maqlaysaa?
Haye.
Niyo.
Abti macaan waa ku maqlaa.
Wallaahi oo tallaa waxaa ku dhaaran karaa gabadhaasu in ay aniga igu tiri waxaa ku raadinaya muddo asbuuc ah, aad baa kuu jeclaaday walaalo, jacayl dhabaa kuu qaaday, in ay igu tiraa dhaar ku mari karaa. Niyo ahow, gabadhan anigu waa ka shakiyey, fuusto lasoo riixayo weeye. Akshayow, abtigaabaa ahay, abti macaane, 100% waa kaa naxay aniga, gabadhaa ka fogow.
Abti macan, sharaf baa leedahay, horan ulama hadlin, haddana diyaar uma yihi, jirkaygaa diidanaaba gabadhan, sababtoo ah ana adduunka waxaan u necbahay gabar ani aan isqabno hadalkeena inuu banaanka u baxo. Tan markaan safar yar aado, gobol yar haddaa aado, mid kale uu yahay arkayso waxaa leeyahay dhibaato waa. Marka macawisteed macawis ayna guriga weyn maha, waa wareer. Marka inaan waasho mar aniga waxaa intaan dhan isku ilaalinayay qof aamin oo guriga looga tagay karo, meesha looga tago loogu soo laabanaya raxmad buuqayga la tagani.
Maxkamadda way maseertay, maxkamadda way maseersan tahay, maxkamaddu maseerkeeda meeshii u darada maanta maraya.
Abti Daahir ma heli karaa?
Maxkamaddu maseerkeeda waa hay. Haye.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Haye.
Ilaahna cadaabin, ilaahna cadaabin.
Haye. Weli saara ku dambaysa.
Raali noqo. Dhegeyso, inaa maseer taq baa u leedahay.
Maxaan ka raali noqdaa?
Adina dhegeyso dee walaal, anigu waan ku dhegeysanayni.
Hadda ma walaala waa soo qabaysaha, markaan fresh ka soo dhigo oon sariirta maan raali ka noqdaa?
Dee dhegeyso, anigu waan ku dhegeysanay.
Maya, taas maan raalli ka noqdaa? Haa mise maya, taas maan raalli ka noqdaa?
Ma noqonaysa, anaa ku dhahoy dee. Hay qalad uu dhacay, qalad maanta dhan haddii laisdaba dhigo walaal
Hadda khaladkaas soo ku dhici karaa.
Waa maseeray, waa maseeray, waa ku dhibtay.
Akshay, cuniga markaa saas dhahay, ana ada jacaylkay kuuma soo bandhignin mugti walaalo. Marka abuu waa ku baryaa, Ilaahay korkaa sharafii karaamaha ka dhigo adigoo
Okay, waa ku aroosa, laakiin markaa baxa guriga koraa kaaga xidhaa magasha, guriga koraa kaaga xidhaa.
Buhaaga dhamayso, dhegeyso.
Guriga korna kaaga xidhaa magasha markaa baxa.
Shaydaanka iska naqliyo, shaydaanka iska
War shaydaankiina ma
Telefoonka hadle, kala hadle.
War shaydaanka iska nar, Ilaahay ka cabso walaashay.
Walaashay, telefoonka haddaa ku xirta guriga.
Akshay,
Guri
Markaan baxaa sariirta lugta
Siinaya dhegeyso abdaal.
Labadooda ha wada hadlaan, No.
Ma aaminsan tahay?
Sariirta lugta
Filsan wada hadla dheh. Idin dhegeysan.
Fiiri, mid ma ogosha abbaay aniga tegi karo waxaa waaye guriga markaa ka tagaya sariirta lugta kaaga xidhaa ma ogosha?
Macaan aamus. Diyaar waaye.
Abtidaaro, ma maqshaa?
Sug sug aan Sakadhaa buu naga dhaafday ciyaartaada.
Abtidaaro. Hal mar waxaa soo qabataa Mudug bay wiilka laho xogogaal waaye.
Oo weli sakaarna abu wasiilada.
Ya.
Hee, maxaa dhiidhaya walaalo?
Arnigo Akshayow, anu waa kula hadlay. Akshayow, haddaa wax fahmaysid waa kula hadlay.
Ma abti sharaf ikraam.
Wiilka ubaxa soo tuuranaya, fiiri.
Wallahi abti.
Wiilka ubaxa soo tuuranaya xog ogaal waaye, arrintu wax ku ogyahay, hal mar Markhaati waaye.
Soo qabta wiilkaas kalena, Mudug soo qabta.
Bal Mudug boyna soo qabta, hal Mudug boy la soo qabta.
Shaaqo sii deg, shaaqo sii deg, hal mar jartee, mar jartee.
Abti Abti aada umahadsantaa wallahi, abtiyaashii marka keliya ii hiiliyaan waaye, sharaf ikraama, ilaaha abtiyaal isii, ilaaha abtiyaal isii.